Toddobaadkii hore ayay ahayd markii guud ahaanba baraha bulshada ay qabsadeen daldhan oo baarlamaankiisii ay si toosa gacmaha ugu jeexjeexayaan dastuurkii waddankaasi lahaa. Fashilka dowladnimo ee sida dhabta ah uga hana qaaday Soomaaliya waxa uu mar kale toddobaadkan martigeliyey xarunta baarlamaanka ee waddankaasi dagaal aan jiha lahayn oo u dhexeeya shirguddoonkii golaha baarlamaanka, xildhibaanadii madasha fadhiyey, ciidamadii ammaanka, xataa kuwii guddoonka ka ahaa maxkamadaha ciidamada oo dagaalka qaybka ahaa. Masiibadu maaha mid dhammaanaysa ee waa mid isa soo taraysa. Fashilka dowladnimo ee dhabta ah ee ka jira Muqdisho waxa uu noqday mid xadhkaha goostay. Shacbigu waxa ay ku jiraan jahawareer. Masiibada ka socota Muqdisho, fashilka dowladnimo ee caalamku indhaha ku hayaan, waxa ay noqotay tan quusta rasmiga ah ku keentay noloshooda, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha, waxtarka dowladnimada iyo nabadgelyada. Ma jirto rajo mustaqbal oo dadkaasi ay leeyihiin oo dowladnimo ah. Ma jirto nidaam rasmi ah oo halkaasi ka hirgalay muddo ka badan 34 sannadood. Ma jirto rajo dambe oo mustaqbal oo ay qabaan oo ay mar uun filayaan in ay arkaan dowlad ay leeyihiin oo dadkooda u nasteexaynaysa.
Maanta waxaa joogaa xeebtan oo u taqaanin Curbo ama Geelnaq, way isku furan tahay, saaxiibyaalow. Maanta meeshaan waxaa ku arkay indhaxumo, calool xanuun, calool wareeg, wax waxaa ku tilmaama xataa waa galgaran waay. Saasay tahay, waxa aa ku arkay indhahayga u dulqaada waayeen.
Yeeshee baarlamaanka, dowladda iyo ciidamada ay noloshooda iyo mushaharkoodu ku xidhan yihiin gacmaha wadamada shisheeye waxa ay ku darsadeen in maalin walba dunidu ay aragto fashil kale oo hor leh oo ka socda halkaasi.
Somalia is not even a country. They don't have anything that resembles a country. And if it is a country, it's considered just about the worst in the world. They come here and they become rich and they don't have a job. I was told that
Soomaaliya waxa ay si dhaba u noqotay dowlad dhinac walba ka fashilantay.
Siyaasadda guud ee Xamar xundhurteedu ay tahay waa tii bullaacad ee hoos u socotay ee wasakhda lahayd.
Waxa ay noqotay dowlad shacbigeeda ka hiilisay. Waxay noqotay dowlad mar walba isku dayday inay hagardaamo iyo dibindaabyo u geysato qaran aan ogeyn, dantiisa ka tashaday, horumarkiisa ku mashquulsan, dowladnimadiisa ka shaqeeya, shacbigiisuna ay u dhaganugul yihiin.